Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka toddobaad, casharka toddobaad. Waxaan ku baranaynaa xaglo foodsaar. Xaglo foodsaar, shaxanka sare oo ka kooban a ba iyo ca da waa laba xariiqood oo isgooyey. Haddaba xaglaha xagashan koowaad iyo xagasha afraad way isla egyihiin, xagasha labaad iyo xagasha saddexaadna way isla egyihiin. Labadaas xaglood way isla egyihiin, labadaas xagloodna way isla egyihiin. Waa xagasha koowaad oo la eg xagasha afraad, xagasha labaad oo la eg xagasha saddexaad. Qeexid: haddii ay laba xariiq isjaraan, xaglaha iska soo horjeeda ee ka sameysama waa laba xariiqood ayaa lagu magacaabaa xagla foodsaar. Cabirka xagla foodsaar waa isla egyihiin. Cabirka xagla foodsaar way isla egyihiin. Laba xagal kasta oo foodsaar isku ah way isla egyihiin. Tusaale, waxa aad qortaa cabirka xaglaha lagu muujiyey xuruufta adigoo kaashanaya tusaha hoose. Shaxankan ama ujeedita labadaas xariiqood, haddii aan haysano xagashan 55 darajo, dhinacan kalena aan haysano 125 darajo, haddaba ma raadi karnaa xagasha ma oo xagashaas ah iyo xagasha sa oo xagashaan ah? Xagala foodsaar waxaa ku dhahay haddii xagashaan ay tahay xagasha koowaad, xagashaana ay tahay xagasha labaad, xagashaani hadday tahay xagasha koowaad, xagashaana ay tahay xagasha labaad, xagashaani ay tahay xagasha saddexaad, tan ay tahay xagasha afraad, xagla foodsaar waxaa isla eg laba xagal kasta oo iska soo horjeeda. Haddii aan haysano marka xagashaan 125, tan aan haysano 55, waxaan laga rabaa xagasha ma iyo xagasha sa. Haddii ay tahay xagasha koowaad, kan labaad, saddexaad iyo afraad, haddaba xagasha koowaad ama laba kasta oo iska soo horjeedo isla egyihiin, laba kasta oo iska soo horjeedo isla egyihiin. Haddaba xagasha ma waxay la eg tahay xagashaan. Haddaba xagasha ma waa 50 maya, xagasha ma waxay la eg tahay xagashaan waa 125 darajo. Haddii xagasha sa xagasha kasoo horjeeda ay tahay 55, haddaba xagasha sacna waa 55 darajo. Haddii aan fiirno shaxankan kale, haddii aan haysano dhinacan 240 darajo, halkan haysano 44 darajo, waxaan laga rabaa xagasha a iyo xagasha ca. Haddii xagashan ca ay kasoo horjeedo xagasha kale ee tahay 240 darajo, haddaba ca waa 240 darajo. Haddii xagasha ana ay tahay xagasha kasoo horjeeda 44 darajo, haddaba a waa 44 darajo, cana ay tahay 240 darajo. Leeli, raadi qiimaha xaglaha adigoo kaashanaya shaxnada tusaha hoose. Su-aasha koowaad, haddii aan haysano inta 98 darajo, dhinacana aan haysano 80 darajo, haddaba ma raadi karnaa xagasha ka, xagasha ta? Waa xagashaan iyo xagashaan. Su-aasha labaad, haddii aan haysano dhinacani 135 darajo, dhinacana aan haysano 15 darajo, haddaba ma raadi karnaa xagasha sa oo inta ah iyo xagasha ra oo halkaas ah? Haddaba xagal walba xagasha kasoo horjeeda ayaa ah xagasha la eg. Kan waxaa kasoo horjeeda xagasha sa, ra-dana waxaa kasoo horjeeda xagashaas kale. Su-aasha saddexaad marka, haddii aan haysano marka shaxankan noo muuqda, fiiri, wuxuu leeyahay xaglado tiro badan. Mar kasta waxaa fiirisaa haddii aan calaamadeysano afar geesle, haddii aan calaamadeysano xariiqmahaas aan kalarada u kala duwanno si noogu sahlanaato xariiqintan laga rabo ka ayaa laga rabaa xagasha ka. Xagasha ka markaa fiirisid waxaa kasoo horjeeda xagashaas.
Xagasha ka markaa fiirsid, waxaa kasoo horjeeda xagashaas. Waxaa ka lagaa rabaa xagasha ma. Xagasha ma markaa fiirsidne, waxaa kasoo horjeedo xagashaas. Haddii aad fiirsid xagasha ta oo ah xagasha ta oo xagashan laga rabo, haddii ay tahay xagasha ca inta oo xagasha ca laga rabo, xagasha ca waxaa kasoo horjeedo xagashaas. Haddaba xagasha ca qiimaheedu waa sidaas. Waxaan laga rabaa xagasha la. Haddii xagasha la aan fiirino, xagasha kasoo horjeedo waa xagashaas. Haddaba geeso xagla foodsaar walbo oo xagal walba xagasha kasoo horjeedo ayaa qiimaheeda ah ay la qiimo tahay. Saas ugu soo shaqeeya, ardayaal. Halkaas waxaa kusoo gogoobay cutubka toddobaad, casharka toddobaad, xagla foodsaar.